Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: goor dhoweyd madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka digay khatarta cudurka coronavirus, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay fariin ku aadan cudurkaasi, isagoona ku dhawaajiyey in dowladdiisu ay ku dadaali doonto badqabka caafimaadka ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo tubin doonaa madaxweynaha Soomaaliya khudbadda uu kaga hadlay xanuunka coronavirus. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay joojiso qaadka ka imaanaya dalalka dariska ee cudurka coronaviruska laga helay, iyadoona dowladda Soomaaliya maanta si rasmi ay u shaacisay muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee cudurka coronavirus uu ku dhacay, islamarkaana dowladdu ay ku dhawaaqday in la joojinayo diyaaradaha duulimaadyada caalamiga sameynaya ee imaanaya kana dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faaqidaad, waraysiyo iyo warbixino la xiriirta cudurka coronaviruska ayaan barnaamijka Dabagalka Wararka caawa idinkugu soo tabinaya. Qodobada kalentana waxaa ka mid a magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ah magaalo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, lehna buundo isku xirta degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxaa gacanta ku dhigay islamarkaana la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wata dabaabaadka dagaalka. Ururka Al-Shabaab oo magaaladaasi muddo 4 sano ka badan maamulayay ayaa si xeeladeysan kaga baxay. Maxay ku sugan tahay Janaale caawa? Waa sidee xaaladeeda? Istiraatiijiyad noocee ah ayay leedahay magaalada Janaale? Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa sidee u howlgalaan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kooxda Danab. Waa faaqidaad ku saabsan barnaamijka Dabagalka Wararka oon caawa idiin hayo. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Wagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijka Dabagalka Wararka aniga ayaa halkan idinkaga soo tabinaya. Stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaan si toos ah idinkaga soo tabinaya. Aan ku bilaabo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo caawa xafiiska xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay islamarkaana uu ka dhawaajiyey khatarta cudurka coronaviruska. Wuxuuna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqiijiyey in muwaadin Soomaaliyeed markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay fariin kaga aadan in uu u gudbiyo khatarta uu leeyahay cudurkaasi coronaviruska. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay kuna celceliyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi xaqiijinayso badqabka caafimaadka waddanka. Madaxweyne Farmaajo fariintii uu kaga hadlayo cudurka coronaviruska ee caawa aqalka madaxtooyada inaga soo gaadhay waatana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa waddamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo.
Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabada aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo goor dhoweyd muuqaal madaxweynaha xarunta Villa Soomaaliya ay kaga soo duubeen qeybta warbaahinta ee madaxtooyada ay la soo wadaageen warbaahinta, islamarkaana uu kaga hadlayay xanuunka coronavirus oo faraba'an ku haya dunida caalamka. Maantana markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo baaritaan lagu sameeyey kadib lagu arkay in xanuunkaasi uu qabo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u shaacisay inuu jiro muwaadin Soomaaliyeed oo maalmihii dambe lagu hayay meel ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga helay coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadashay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee National TV, ayaa waxa ay xaqiijisay in uu jiro muwaadin Soomaaliyeed oo haleelay cudurkaasi, islamarkaana iminka xaaladiisu wanaagsan tahay, lana tacaalayo oo la kara tiilayo, waxaana ay markaa la hadashay bulshada.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airboortka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu korreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho.
Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar, waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayay taasi ahayd. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay maanta mamnuucday islamarkaana ku dhawaaqday in ay joojinayso duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddo 15 cisho ah ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in ay joojinayso duulimaadyada heerka caalami ee imaanaya kanana dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana amarkaasi warbaahinta u xaqiijiyey ama hadalkaasi warbaahinta ka sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, isagoona sheegay in tallaabooyinkaasi loo qaadayo xakameynta cudurka coronavirus.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najiyeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo warbaahinta dowladda Soomaaliya maanta ka sheegay in wixii ka dambeeya 18-ka bishan la mamnuucayo ama la joojinayo diyaaradaha heerka caalami ee dalalka caalamka ka imaanaya iyo kuwa kale ee aadaya, in muddo 15 cisho ah la hakinayo sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada, maanta warbaahinta mar ay kula hadleen magaalada Muqdisho waxa ay ka dhawaajiyeen islamarkaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in la joojiyo qaadka ka imaanaya wadamada deriska, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya, kaasi oo ay ku sheegeen in uu sababi karo ama uu sabab u noqon karo faafidda cudurka coronavirus, maadaama labadaasi wadanba laga helay kiisaska cudurka corona oo markaasi laga soo sheegayo. Xildhibaanada maanta la hadlay warbaahinta ee ka hadlay cudurkaasi khatartiisa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawid iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka golaha shacabka xildhibaan Cali Jowhar iyo xildhibaan Farxiyo Muumin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey Dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya, ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ahba ha noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay-adaha kale dowladda ah la shirayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maandooriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo waqtigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinimo jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloo noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo fayraskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay u taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaaniyati, anagana awoodeennu ay iska kooban tahay runtii. Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beec mushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Anagoo taas ka fekerayna ka guddi ahaan, ka baarlamaan ahaan oo guddoomiyaheena halkan u fadhiyo, matalaynana shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaan u wada guntano, ilaalinana caafimaadkii dadkeena, lana shaqeyno xukuumadda iyo dadka ay u idmatay inay maaragtay ka hortagaan lana ilaaliyo. Runtii waxay ka mid tahay caafimaadka la dhowro, waa amnigeena la dhowro, waa shacabkeena la dhowro, waa qoysaskeena iyo faamilkeena la ilaaliyo, la dhowro. Annagana waxaan rabnaa in maaragtay taas aan idagala shaqeyno, idana garab taagannahay runtii.
Xildhibaanad Farxiyo Muumin oo markaa ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa taasi ahayd una dambeysay xildhibaanadii maanta ka hadlayay khatarta cudurka coronaviruska, islamarkaana ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya joojinta qaadka ama jaadka ka yimaada dowladaha deriska, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya, kuwa oo wadamadooda ka mid ah wadamada Afrika ee caabuqa coronaviruska oo saameeyey. Waxayna dalbanayeen sababo la xiriira cudurkaasi xakameyntiisa in la joojiyo qaadka laga soo iibiyo wadankaasi. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan.
Qaybihii dhexena waad daawanaysaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijka intiisa badan waxa uu u badnaa cudurka coronaviruska. Ugu dambeyntiina dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo maanta dood cilmiyeed weyn ka yeeshay cudurka coronaviruska iyo khatarta markaasi uu bulshada ku hayo ayaa waxa ay sheegeen oo ay soo gudbiyeen talooyin caafimaad oo ku aadan cudurkaasi coronaviruska. Dhakhaatiirta maanta kulankaasi ka qayb gashay islamarkaana bulshada la wadaagay khataraha cudurka coronaviruska waxaa ka mid ahaa Doctor Profesor Cismaan Maxamuud Dufle, kana mid ah baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbaahinta ayuu u sharaxay doodii maanta dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ka yeesheen khatarta xanuunka coronavirus.
Runtii waxay ahayd dood aada u wanaagsan way ka soo qaybgaleen barsorinta ugu weynaa hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii doodda ay ku wajahneed barsoorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayto cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay iyo qaabka xawliga uu ku gudbayey, saameynta adduunyada maanta uu ku yeeshay iyo cabsidii argagaxa uu ku abuuray adduunyado dhan maanta. Taas ayay ahayd. Tan kaloo iyada muhimkeeda waxaa qaabka uu ku gudbo iyadana laga yani aada looga hadlay oo panelistayaasha qaarkood ay ka hadleen, oo kolleyta aad ka arki doontaan muxuu ahayto mediada, social mediada, oo qaabka uu ku gudbayo yani qufaca iyo muxuu ahayto hindhisada iyo taabashada iyo ku dhawaanshaha qofka qaba iyo taabashada qalab iyo waxyaabihii uu taabtay oo halkaa laga soo qaadi karo, iyo gaar ahaan yani qaabka uu ku gudbayo dropletska aad loo tilmaamay, ama yani hawada, yani muxuu ahayto qoyaanka ka imaanaya qufaca iyo maaragtay ku imaan karaayo hindhisada iyo waxaasoo dhan aad baa loo tashiilay, aad baa looga yani iyo distanciga qofka uu u gudbi karaayo. Panelistayaasha waxay ahaayeen dad aad khubaro, aad yani ugu xeel dheer, marka qaabkaas aad ugu dheeraadaan. Waxaa kaloo aad looga hadlay ka hortagga cudurkaasi looga hortegi lahay, qaabka yani nadaafadda shakhsiga iyo midda guud ahaan iyo biicadaba aad baa looga hadlay.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Profesor Cismaan Maxamuud Dufle oo maanta ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee ka arisaday islamarkaana kulamada ka yeeshay khatarta xanuunka coronaviruska, oo maanta markii ugu horreysay caabuqaasi qof Soomaali ah oo ku nool gudaha waddanka Soomaaliya laga helay, kaasi oo ka mid ahaa dad dhowaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya baaritaano ay ku samaysay, ugu dambeyntiina ay shaacisay in mid ka mid a dadkaasi uu qabo xanuunka coronaviruska. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wagaag, magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah magaalo istaraatiijiya islamarkaana leh buundo ama kaabo isku xirta degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka baxay 24-kii saaci ugu dambeeyey oo xeelado dagaal kaga baxay halkaasi ururka Al-Shabaab oo muddo ku siman 4 sano magaaladaasi Janaale gacanta ku hayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ku qalabaysan dabaabaadka dagaalka islamarkaana ay taageerayaan saaxiibadooda caalamka, ayaa gacanta ku dhigay magaalada muhiimka ah ee Janaale ee dhulbeereedka leh. Magaaladaasi sidoo kale waxaa dhex mara webiga Shabeelle, iyadoona ay leedahay buundo kala barta magaaladaasi oo dhinacyo kala duwan u qaybisa, islamarkaana muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka gobolka Shabeellada Hoose. 4 sano kadib, muhiimadda istaraatiijiyadda military ay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil aan la hadalnay waxay sheegeen inay tahay tallaabo muhiima oo dhinaca militariga, gaar ahaan howlgalka Shabeellada Hoose, muhiim u ah tallaabadaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo gordhoweyd aan telefoon kula hadlay, inkastoo weli aysan inoo suurtogelin inuu nala hadla, ayaa waxa uu mar inoo sheegay in magaaladaasi maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ee aada muhiim ugu tahay. Ciidamada dowladda ayuu noo sheegay inay qabsadeen magaaladaasi. Saraakiil kale oo aan la xiriirnay oo hogaaminaysay howlgalka ay ku qabsadeen magaalada Janaale ayaa waxay noo sheegeen in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen magaalada, laakiin maanta marar kala duwan magaaladaasi daafaheeda dagaalo ay ka dhaceen, kuwaasi oo ay soo qaadayeen ururka Al-Shabaab. Xaaladda magaaladaasi goordhoweyd waxa ay noo sheegeen dadka degan iyo saraakiisha halkaasi tagtay inay degan tahay.
Waayadii dambe waxaa jirtay howlgallo ciidamada militariga Soomaaliya ay qaadayeen iyo kuwa ay meelo ku qabsanayeen. Ciidanka ugu xooggan ee iminka aadka markaa u howlgala ee militariga Soomaaliya waa kooxda Danab. Waxaa markaasi la sheegayaa in ay tababaraan ciidamada Ameerikaanka ee degan magaalada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba kooxdaasi Danab iyo militariga Soomaaliya ka tirsanba sidee bay u howlgalaan, maxay qaabilsan yihiin, goormuu bilowday tababaradooda, sidee markaasi ay u shaqeeyaan ciidamadaasi, iyo si guudba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo 4tii sano ee ugu dambeysaba ahaa ciidamo tababaro kala duwan qaadanayay oo markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadaas si weyn loo qalabeeyey lana tababaray. Dadka qaarkoodna ay sheegayaan in ciidamada ay markaasi qaadeenba howlgallo xoog leh oo ay guulo kusoo hoyeen. Axmed Abuukar Sheekh Geesey oo ah laba xidigle ka tirsanaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, haddana ku sugan wadanka Sweden, ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira, wuxuuna inoogu waramayaa sida markaasi ay u howlgalaan kooxda ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya. Axmed, soo dhawow. Halo Axmed. Axmed, mi maqashaa? Waayahay, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Halo Axmed. Waayahay Axmed, waxaad inoo sheegtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidamada ka midka ah ee la yidhaahda Danab sidee bay markaa lagu aas-aasay oo aad ka mid ahayd dadkii lagu aasaasay ciidankaasi?
Runtii ciidankaas waxaa loo aas-aasay ciidan qaran dhafa oo howlihii qaranka looga baahnaay fuliya, ahna ciidan iska dhex arki karto gobollada dhammaantood kala keenay oo u wada dhan yihiin. Marka aas-aasku sidaa buu ahaa aas-aas.
Waayahay, ciidamadaasi xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgala?
Runtii xiriir wanaagsana ka dhexeeya cudud ahaan iyo ciidan ahaanba iyo tababar ahaanba, maadaama tababarada iyo xagga tasfiilaadka iyo howlgallada iyo dhinac kasta oo ciidankaas ay ka saacidaan Maraykanku. Runtii xiriir aad wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo runtii laba ciidan xiriirkii ka dhexey lahay kii ugu wanaagsanaa ayaa ka dhexeeya.
Waayahay, ciidamadaasi tababarka xaggee bay ka bilaabaan, intay ku qaateen, ma gudaha mase dibadda ayaa lagu tababaraa? Adigu waxaad ka mid tahay, sidaad ii sheegtay, oo aad horey ugu mid ahayd ciidanka Danab oo aad ahayd laba xidigle ciidankaasi ka tirsan, oo aad sheegtay in tiimkii ama kooxdii lagu aasaasay aad ka mid ahayd. Markii ugu horreysay xaggee baa lagu tababaray ciidanka Danab?
Runtii ciidanka Danab markii ugu horreysay dhammaadkii 2012-ka waxaa lagu aas-aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jasiira oo hadda loo bixiyey General Dhiga Badan. Waxaana loo aas-aasay, saan kuu sheega, baahi ciidan gaara iyo ciidan isku dhafa loo qabo. Gobollada dalkoo dhan ayaa laga kala keenay, sida Gaalkacyo oo kale, Galgaduud, Kismaayo oo kale, Baydhabo oo kale. Ciidan saas isku dhafo halkaas lasugu keena ayuu ahaa. Tababarka koowaadna halkaas Jasiire iyay ku qaataan oo halkaasay ku qaateen. Kadibna waxaa loo wari adba horintii la tababaraba dhinacaas Baledogle loo wareeji jiro, halkaasay ay tababarka ku dhamaysan jireenoo ay kusii qaadan jireen tababarka loo dheeriya. Laakiin first trainingka koowaad waxay ku qaadan jireen Jasiira oo xerada General Dhiga Badan hadda loo bixiyey magaalada Muqdisho ku taalla.
Waayahay, ciidankaas waxaa sheegtay inay xiriir dhow la leeyihiin ciidamada Maraykanka Africom ee Soomaaliya marar badan duqeymaha ka geystay oo duqeeya goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Xiriir intee la eg ayaa ka dhexeeya ama howlgallada marka ay qaadayaan Amerikaanka ama Danab, sidee bay u howlgalaan? Ma isla shaqeeyaan mise kooxba goonideeda ayay u shaqaysataa?
Waa su-aal aada muhiima runtii. Runtii way isla shaqeeyaan oo si aaday isula shaqeeyaan oo midba midka kale waxa uusa ogeyn ma qaado, oo howlgal kastoo mid qaada midka kale wuu la socdaa.
Oo si cudud ahaan iyo ciidan ahaan iyo ninka la yidhaha sirdoon ahaan intaba way isla howlgalaano, xiriir aad u qoto dheeraa ka dhexeeyo, oo dhinac kasta way iskala howlgalaano, way iska warhayaano, xiriirkooda aad u wanaagsan yahay.
Waayahay, ciidamada Amerikaanka marar badan ayay duqeymo fuliyeen. Qaabkee ayay duqeymo u fuliyaan, maadaama xogogaal aada u tahay habka markaasi ay ciidankaas ay xiriirka u wada leeyihiin labadaasi ciidan ee inta badan la sheego inay duqeymaha ay geystaan?
Runtii waxay u fuliyaan howlgallada, way isla fuliyaan, si wada jirahay u fuliyaan, iyadoo ciidanka badanaana ay sirdoonkoodu aan aaminsanahay inuusan ku shaqayn mid dhinaca Soomaalida ee ka yimid iyo dowladda xaggeeda, mid oo Maraykanku wato sirdoon ayagu ay wataanoo ay iyagu aaminaan, ama ayagu Soomaalida dhulka ha adeegsadeen, ama mid satellite iyo waxyaabo kale oo sirdoonka diyaaradaha iyo waxay adeegsanayan ba ha ahaadeene, sirdoon iyaga u gooniyaho ayagu ay leeyihiin iyo ciidankaasoo awood ahaan ah intuba saas iskula howlgalaan.
Waaya, ciidanka Danab tiro ahaan iyo cudud ahaan sidee buu yahay? Yeyse ka amar qaataan intooda badan?
Runtii ciidanka Danab markii la yidhaha laba qayb, badanaa ciidanka Danaba dadku maqlaan, laakiin xoogoo haddaan wax yar bidhaamiyo waa laba qayb. Markii qayb waxa waaye qaybtan caadiga, howlgallada caadiga filoosa Janaale iyo Bariire iyo meelahan ka howlgala oo dhulka ka howlgala. Qaybna waa qayb cirka iyo dhulka intaba ka howlgashoon kuwaas ahaynoo oo gooniyahoo Amerikaanka hoostaga. Marka kuwan dhulka iyo ayagoo sida guud Danab wada ah ayaa haddana kuwan dhulka ka howlgala ay waxay iyo kuwan cirka ka howlgala is isku sii yihiin, oo kuwan dhulka ka howlgalana ay si toosay dowladda u hoos tagaan ayagoon Amerikaankana ka marayn. Kuwan laakiin oo dhul cirka ka howlgalo oo diyaaradaha iyo howlgalka qaaska fuliyaahu waxay u goon sirdoon ahaan iyo awood ahaan iyo mushaar ahaanba waxay u gooni yihiin Maraykanka, iyadoo ay jiraan inay dhinaca dowladda mushaar ka qaataan, laakiin badanaa 85% waxay ka amar qaataan dhinaca Maraykanka.
Talisyadooda waa xaggee Soomaaliya marka ciidankaasi Danab la aasaasay oo lagu uskumay, oo marka aad sheegtay in lagu sameeyey xerada Jasiira ee magaalada Muqdisho? Waa xaggee taliska ciidankaasi? Sidee bay tahay sida markaasi ama qaybaha ay kaga howlgalaan Soomaaliya?
Runtii laba qayb waaye, oo qaybta labada Baledogle waaye xarunta ugu weyn oo ay leeyihiin, iyo xerada Jasiiro ah meesha kooba ay dee tababarka ay ku galaanoo markay halkaas tababarada iyo ku dhamaystaanna xaruntaas oo Baledogle u wareegaan. Marka Baledogle waaye xarunta ugu weyn oo saldhigga ay ku leeyihiin, meesha ay ka duulaan oo ay ku sugan yihiin oo ay joogaan waa Baledogle.
Waaye, hadda waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Sweden. Horey waxaad usoo noqotay aada usoo noqotay laba xidigle ka tirsan ciidamadaasi Danab. Sideed u aragtaa cududda ciidan oo hadda ay Soomaaliya haysato? Maxaa kaaga muuqda?
Runtii ciidada ciidan ee Soomaaliya hadda sanadahan dambe way soo hagaagaysaa, gaar ahaan ciidankan hadda Danab oo kale iyo haddii la tayeeyo iyo ciidamada kaleoo tababarada caalamiga la siiyo, oo ciidankaas Danab oo kale iyo lasii badiyo, lasii howlgeliyo, oo si fiican ay daacadnimo ay ku jirto hoggaanka iyo dhinac kasta laga taakulay, waxaan aaminsanahay inay soo hagaagi doonto oo xaaladdu ay sidii hore kasoo hagaagi doonto.
Maxaad is leedahay ciidamada hadda howlgala ee Soomaalida waa ay ka qaldan yihiin, gaar ahaan kooxdii aad ka tirsaneed ee Danab, oo aad dhihi lahayd waxay u baahan yihiin in sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo saxo?
Runtii waxaan dhihi karaa hadda dhinaca howlgallada oo kale waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan dhinaca dowladda, iyadoo xog dowladda iyo sirdoon dowladda aan lagu howlgalayn, in ciidamada kuwa Maraykanka iyo kuwii gaarka ahay ay howlgal cirka iyo dhulka fuliyaan, kadibna warqad iska soo baxdo ama laleeyahay warqaddii Maraykanka markii la arko laleeyahay hebelaan dilnay, iyadoo laga dad shacabaa la dilay, dowladduna ay sidii ay ugu sii raacdo. Waxaa meeshaas ila wanaagsan in markii howlgalkaas oo kale uu dhaco, dowladda oo kale ay haddii dad rayida wax ku gaaraan la baaro, oon macnaha warqaddii Maraykanka la raacin ama warqaddii halkaas kasoo baxda Africom ee la raaco xog dhulka iyo dadkii shacabka iyo ku firta la raadiyo, oo haddii dad shacab wax ku gaaraan laga garaabo.
Haddii cadowgii la rabay oo ujeedku ah ay waxgaareenna, waaba sidii la rabo ay saas ku noqoto, sidii ama Beriire iyo meelo kaloo badanoo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday badanaa aysan dhicin, oo tii Beriireed ogeedo oo tali saameyday xataa wasiirkii xilligaas gaashaandhigga iyo taliya ciidanka oo xilligaas oo hadalla iskhilaafsan oo ku saabsanay howlgal xilligaas la fuliyey. Marka si dadka shacabka ay u badbaadaan marka howlgalkaas u dhaco, dowladdu baaritaan u gooniyaho kale inay samayso si shacabkii, qofkii shacab haddii wax gaareen xuquuqdiisa u helo, haddii cadowgii wax gaareenna dee cadowga ujeedku ahaaye ay hawshu ay sidii la rabay u noqoto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Abuukar Sheikh oo ku magac dheer Geesey, islamarkaana mar ka soo mid noqday ciidanka Danab ee Soomaaliya, gaarayna darajada laba xidigle oo ciidamadaasi ka tirsanaan jiray, haddana ku sugan gobol wadanka Sweden. Qadka Skype-ka ayuu igugu waramayey. Waag daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan halkaa idinkaga tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad iyo Axmed Cali Bare. Tan iyo kurti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabad iyo warsan.